Waxaa jirto saddex arrimood oo looga badbaado isha biidni Illaahi tacaala. Saddexdan arrimood haddaad ku dadaashid, inshaa Allahu tacaala, isha iyo sixirka waa ka badbaadaysaa. Saddexdaas arrinaan kuu sheegaa, adigana ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore Ilahay dartiisa idin jeclahay, waxaana jeclahay khayr kasta markaan arko inaan idinla soo wadaago. Allah idin barakeeyo. Shalay waxaan kasoo sheekeynay, ama xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay qofka waxa ileeyo, because isha qofaa ileeyo, qofna waa la ileeyaa, qofna wuu daaweeyaa. Saddexdaas waaye. Marka shalay waxaan kasoo sheekeynay qofka waxa ileeyo, waxa laaga baahan yahay inuu sameeyo say ishaada dad ugu dhacan. Qofaan il lahayn ma lahan, laana isha waa xaq. Shalay aan sheegnay alcaynu xaq, su Rasul sal alay slam dhahay. Saa ishaada dadka aaga badbaadisid, waxaa loo baahan yahay inaad samaysid wax wadaa loo baahan yahay inaad martid. Taas waqti badan ma gelinay, laana shalay aan kasoo sheekeeyey. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago marka adiga sideed aaga badbaadaysaa isha. Walaalayaal, marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego isha wax jira inay tahay, because Nebigaa noo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Qof kastoo xanuunsan ilmaa hayso, taas waxaa laga yaaba inay maya tahay, sixiraa tahay inay tahay, xanuun kalaa laga yaaba inuu yahay, shakiyaa laga yaaba inuu yahay, mental healthaa laga yaaba inuu yahay, waxyaaba badanaa laga yaaba. Laakiin il ahaan oo jira layidhaaha way jirtaa, Rasuulkaana noo sheegay. Ishaas sida laga badbaado waxaa loo baahan yahay arrimahan soo socdo aan kuu sheegi doono inaad samaysid. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kaa badbaadina hadaa arrimahan kuu sheegay samaysid biidni Illaahi tacaala. Tan ugu horeyso loo baahan yahay inaad samaysid suu Ilaahay isha kaaga badbaadiy waxaa waaye khayrkuu Ilaahay ku siiyey, nicmaduu Ilaahay ku siiyey, public ha la soo istaagino, bannaanka ha soo gelinin. Dhibka jira mataqaana maalmaha waxaa waaye qof waxyaruu Ilaahay siina, social mediahan laysku imtixaamay ayuu soo gelinaa. Mathalan, wuxuu aadaa maqaayo qaali uu aadaa, Snapchatkuu qaadaa, wuu soo duubaa, wuxuu leeyay, "Ow, maanta cuntadanaan jooga, kanaan jooga," meeshuu soo gelina. Waxaa laga yaaba cunto badan inay hoos taalaa laga yaabaa wada cuni karin, laakiin waxaa laga yaaba qofka arkaayo oo arkaayo inuu wuxuu cuno xataa haysanin, iska dhaaf maqaayadaas inuu gale, wuxuu cuno ama wuxuu cabo inuusan haysanin. Qofkii markuu waxaas arka marka oo sii shalay oo kale "Maasha Allah, tabaaraka Allah" uu dhihi waaye, qofka public soo dhigay muxuu sugaya marka? Maxuu filanaa? Ishaa toos u gelayso, wax kala ma jiro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalkay qaali, walaashay qiimaha badan, ibni aadanka kulli khayrka kulama jeclo, ibni aadanka dhanna ma wada wanaagsano. Qof waxaa laga yaaba sidaada ahaanba inuu kuu nacban yahay. Haddii bannaanka aa soo dhigatid, faan ahaan aa usoo dhigatid wixii, qofkiina marka hore uu ku nacbanaabo, wuxuu leeyahay, "Waxaan suu meesha ku gaaray?" Asigoo "Maasha Allah" ku dhihin. Hadalkaas uu ku yiriyaa laga yaabaa inay il noqoto. Bal waxaa laga yaabaa qof ku jecel xataa inuu arko uu dhihin, laakiin "Maasha Allah" uusan dhihin. Leanna waxaa jirta sometime qofka asiga inuu is ileeyo, bal waxaa jira qof caruurtiisa xataa ileeyay. Marka saa aga badbaadi, tan koobaad waxaa loo baahan yahay waxyaabaha khayrku Ilaahay ku sii bannaankaas soo dhigin. Caruurtaada sawiradooda social media ha soo saarin. Adigii xaaska iyo faamilkaa wada joogtaan oo kale social media ha dhigin. Meelo waaweyn markaa tagtid oo kale social media ha soo dhigin. Tag, Ilaahay khayrku ku siiye ku raaxayso, laakiin public ha soo dhigin. Khayr Allah ku siiye. Arrinta labaad uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey ama kaaga badbaadinayay isha inay kugu dhacdo waxaa waaye inaad Ilaahay u dhowdahay. Ixfad illaaha yaxfadka. Mar kastaad Ilaahay u dhowdahay waa mar kastaa isha ka fogtihid. Mar kastaa camal Ilaahay kuu dhoweynaya aad samaysid waa mar kastood ka fogaanaysid isha inay kugu dhacdo. Lan Rasuul sal alay wasalam xadiidkii Ibni Cabaas uu baraya wuxuu yihi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay xifdi, xuduudda Ilaahay ha ku xadgudbin, waxyaabuhuu Ilaahay ku amray sameey, salaadihii tuko, waajibaadkii sameey, wixii lagaaga baahnaa sunnooyinkii sameey, waxyaalihii lagaa xaaraantimeeyey ka fogow. Markaa intaa samaysid, Ilaahay xuduudiisa waa xifdisay, Ilaahayna wuxuu kuu ballanqaada adigana inuu ku xifdiyo. Tan labaad waxaa waaye inaad samaysid acmaasha Ilaahay kuu dhoweynayso. Example haddaan ku siiyo, salaada subax jamaaca inaad ku tukatid.
Nimanka ragga waajib ay ku tahay. Gabadha haddii meel safe joogto way imaan kartaa. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Man salla alfajra fii jamaca fahuwa fii dimmati illah." Maganta Ilaahuu ku jiraa. Salaadaa ku tukatay, Qur'aanka aqriskiisaa badisay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu ilaalinaa. Qur-aanka aqrisaay, cibaado badanaa samaysaa. Gurigaaga markaa ka baxaysid, "Bismi illahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah" haa tidhaahay. Salaata duxaa tukatahay maalin walba. Rasuul sal alay slam tuu dhahay, ibna Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibni Aadan, oo afar rakca ii tuka maalinta bilowgeeda, inta maalinta ka dhiman dhan anigaa ku ilaalinayo." So acmaashii wanaagsanoodo Ilaahay loogu dhowaanayay ayaa samaynaysaa. Mar kastaad Ilaahay u dhowaatid waa mar kastaa isha ka fogtid. Taas inaa ogaatid waay. Mar kastaad Ilaahay u dhowaatid, mar kastaa isha ka fogtid waay. Ilaahay u dhowow saa isha aaga fogaatid. Khayr Allah ku siiya. Arrinta saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadinaya isha waxaa waaye inaad ku dadaashid adkaarta maalin walbo. Maalin walba waxaa jirto adkaar Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray subax walbo, galab walbo iyo habeen walbaba. Adkaartaas qaar ka mid ahaan kuu sheegaa, laakiin kitaabada inaa heshid waaye. Kitaabka aa ka heli karta waxaa waa Xisn Almuslimka. Carabi ma aqri karta ama Xisn Muslim ma taqaanid, waxaa jirta kitaab aan aniga qoray oo Carabi iyo Soomaali ku qoran yahay oo la yidhaahdo Maalin Walba Farxad. Sawiraan kaga soo qaadaa, wax yarna waa kuu sharxa. Kitaabka waa kan, Maalin Walba Farxad, ducooyin aad maalin walba u baahantid, adkaar wa adciya yaxtaaju ilayha kullu muslim. Kitaabkan marka waxaa ku qoran adkaar badan, ducooyin badanaa ku qoran. Hal adkaar haddaan example idiinku siiyo, ciwaanka waxaa ku qoran: qofkii aqrista ducada musiibo kuma dhaceyso. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shay fi lardi walaa fi sama wa samiicu caliim. Iyadoo Soomaalina ay ku qorantahay, qofkan Carabi aqri karin. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yihi: qofkii aqrista ducadan saddex jeer subaxii iyo galabtii, wax walba waa laga ilaalina. Xadiidkan saxiix way, meeshaasay ku qoran tahay. Mathalan ducada saan oo kale ugu qoran tahay. Marka waxaa waa adkaartaas inaa ku dadaashay, adkaarta subaxii galabtii la aqristo. Example haddaan ku siiya, Aayat Alkursi. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: qofkii aqrista Aayat Alkursi subax walbo, Ilaahay wax walba uu ka ilaalinaa. Kow dheh. Labo, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: qofkii aqristo Qul huwa Allahu axad, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi annaas saddex mar subax walba iyo galab walba, wax u dhowaanaya ama wax gaaraya ma jirto, ilba hadday noqoto. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: qofkii aqristo subax walba iyo galab walba Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wa calaa kulli shayin qadiir, salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib 10 mar, wax walba waa laga ilaalina. Ducadii hadda aan sheegaya, Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim, saddex mar qofkii yiraahdo subax walba iyo galab walba qof yiraahdo, wax walba waa laga ilaalina. Yacni adkaar saas oo kalaa jirto. Qofkii ku dadaala adkaartaas, ku dadaalo oo xifdiya adkaartaas, ku camal falo, Ilaahi subxaana wa tacaalana qofkaas wuu ilaalina. Adkaartaas lagu dadaalayo marka waxaa waaye laba shardiyaa loo baahanya marka aqris. Kow, macnaheed inaad taqaanid waaye. Mathalan, Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim, markaa macnaheeda dhegeysid iyo markaa aqrinaysa qalbiga inuu joogaa loo baahan yahay. Marka adkaartaas oo kale qofkii ku dadaalana oo tan saddexaad, Ilaahi subxaana wa tacala wax walbuu ka ilaalinaya. Ma rumaysanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam asigoo nebi ah oo Ilaahay xifdiyey, subax walba iyo galab walba kamuusan tegi jirin ducooyinkaas, muusan tegi jirin. Intaa kelima annaga xataa wuu nagu booriyay inaan aqrisano. Maxay kula tahay marka adigii aniga oo fitnadan ku dhex jirno, cadowgii uu batay, qof walba kuu diidaya, ku nacban yahay, meeshaa gaarto uusan kula rabin, zamankii zamankii ma aha, dadkii dadkii ma ahan, cadaawadii waa badatay. Maxay kula tahay marka haddaa ka tagtid oo bannaankii soo dhigtid, haddii xabad lagugu dhufto, adaa isu keentay? Marka hadda fiiri, booliisku wuxuu wataa calaashan xabad suu isaga ilaaliya, adina adoo xabad qaawanaa bannaanka soo baxaysa. Hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego: wax walbo adduunyadan joogo naftaada ka muhiimsan. Dadka qaarkooda wax walba waqti uu gelinaya, laakiin naftiisa waqti ma gelinaya. Salaada subax inuu jamaaca ku yimaado waa ku adag tahay, inuu seexduu rabaa. Why? Because inuu soo shaqeeyo rabaa, shaqaduu soo shaqeynaya lacagtaas dad kaluu rabaa inuu ku biilo, tiisiyuu ka tegay. Adkaarta ma aqrisanaayo, sheekuu dadka la fadhiisanaa. Qof yahow, naftaada ayaa kaa mudan wax walbo. Naftaada inaa qiimaysid oo ilaashatid waaye. Haddaa adiga naftaada wax u qaban weysay, qof kale wax uma qabanaysa. Ku talagal naftaada ka bilow. Khayr Allah ku siiyo. Ku dadaal naftaada. Intaan kuu soo sheegay samey. Nicmadaada banaankaasoo dhigin. Ilaahay u dhawaaw, ugu dhawaa camalka wanaagsan ugu dhawoow.
Kadibna adigana waxaa lagaga baahan, shakhsiyanna waxaa laga baahan adkaartaada subax walbo iyo galab walba inaad ku dadaashid. Kitaabada qaado, kitaabada gado, Xisn Muslim soo gado. Haddaadan garanaynin kitaabka, maalin walba farxad gado oo dhar garayso, adiga ku anfici wallahi. Kitaabka qofkii raba inuu dalbado, nambarkaasuu la soo xiriira oo WhatsAppka oo kan hooso 614-804-0819 kaasuu la soo xiriira insha Allah tacaala. Kan u hooseeyo oo boldiga ku qoran yahay kaasuu la soo xiriira qofkii rabo inuu dalbado. Qaybta saddexaad oo u dambeysa waxaa waaye qof hadday il ku dhacdo, qof oo qofaa ileeyey, asigana adkaarta muusan aqrisanin, gamuunkii wuu galay, maxaa la sameynaa? Ma laga tagaa saas muu ku dhimanaa, mise daawooyinaa jirto? Daawooyin iyo adkaar lagu daaweeyaa jirto. Waa inuu xalaqada soo socota insha Allah. Waqti badan kaama qaadanayay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeeni keen Allah dhaafo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa isha iyo sixirka iyo jinniga iyo cadowgaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala naga ilaaliyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Kii shalayna dhegeysa ama xalaqadii lasoo dhaafay dhegeysa insha Allah. Waxaan rajeynaya linkiga hoos inaan soo geliyo, ka faa'iideysa. Haddaan soo gelinina ka raadsi insha Allah tacala. Allah ku barakeeyo. Ilahi subxana wa taala idiin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Fadlan ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.